Shalay maalin fiican uma ahayn taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kadib markii agaasimihii ciyaaraha ee kooxdaasi Edu Gaspar oo muddo 5 sana iyo bar kadib uu kooxda isaga dhaqaaqay. Ilaa iyo hadda lama hubo sababta rasmiga ay ka dambaysay in Edu kooxda uu ka tago, laakiin bayaan ka soo baxay kooxda Arsenal ayaa lagu caddeeyey in kooxda iyo Edu ay kala tageen. Edu ayaa 5-tii sana iyo bar iyo kooxda uu joogo wuxuu la soo siixday in ka badan 45 ciyaaryahano, kuwa oo ay qaali kasoo bixiyeen qaarkood. Waxaana ciyaartooyda ugu qaalisanaa ka mid ahaa Declan Rice oo sanadkii lasoo dhaafayay laga bixiyey ku dhawaad 100 milyan. Sidoo kale waxaa jiray ciyaartooy kale oo lagu xasuustay Nicolas Pepe oo laga soo bixiyey in ka badan 82 milyan oo dollar, inkastoo markii dambe amaah loo diray. Arsenal ayaa 3-dii sana ee ugu dambeysay u tartamaysa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League-ga, laakiin midnama aysan ku guulaysan. Xilli ciyaareedkan bilowga ah guuldarrooyin iyo dubdhac weyn ayaa ku yimid kooxda Arsenal. Maamulkii siyaasadda suuqa kala iibsiga way la falgeli waayeen. Waxaa jirta ayaa la leeyahay oo sir ay saxaafaddu heshay in macalin Mikel Arteta uu cabasho badan u gudbiyey agaasimaha ciyaaraha oo ah inuu u baahan yahay ciyaartooy dhanka weerarka garbaha ka ciyaarta, laakiin kooxda aysan bolisigaasi adeegsan. Ciyaartooyda ay soo qaateen oo kale seasonkan waxaa ka mid ah Mikel Merino iyo sidoo kale Riccardo Calafiori, kuwa laakiin baahi weyn ma jirin, waxaana kaga baahi badnaa garbaha iyo sidoo kale lambar 9 rasmi ah oo kooxda Arsenal ilaa hadda aysan haysan. Khubarada kubadda cagta waxay leedahay Arsenal waxyaabaha horyaalka ugu weynaysa ayaa ka mid ah in kooxda aysan joogin ciyaartooy waaweyn oo go'aamin kara mararka qaarkood kulamada. Hadda saddexdii kulan ugu dambeeyey kooxda Arsenal wax guula maysan gaarin. Sidaa darteed maamulka Arsenal ayaa go'aansan doona cidda ay u dhiibi doonaan xilka agaasimaha. Edu ayaa la shaqeyn doona Nottingham Forest, shirkadda iskale ama milkiilaha kaa oo iskale kooxo fara badan oo dalka Brazil, Burtuqaal iyo Gariiga ka dhisan. Ogowna, Nottingham Forest Arsenal ayay ka saraysaa kala saraynta horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League.